Sida ChatGPT loogu samaysto logo professional ah. Waxaan arkaynaa sida qaabka ChatGPT loogu samaysto logo professional ah, runtii very unique ah. Marka waxaan isticmaali doonaa saddex AI. Mid waa ChatGPT, AI-ga labaad waa Kimi, AI-ga saddexaadna waxaa loo yaqaanaa Cuver AI. Marka mid walbo shaqo gaar uu noo qabanaa. Horta Kimi wuxuu noo qabanaa in uu logoda promptigeeda uu noo diyaariyo macnaa. Marka logoda promptigeeda halkaan ku qoraa. Sidoo kale halkan waxaa kusoo logooyinka qaybahooda inaa fahamto waa muhiim. Logooyin qaar waxay leeyihiin waxaa loo yaqaanaa lettermark logo, kuwa qaar wordmark logo. Marka lettermark hadda ku horumareynaa. Hadda hal xab aa fahamtay, kuwa kalena waa fahamtay. Marka waxaan imaaneynaa Kimi. Kadib waxaa leenahay generate me a prompt of making letter mark logo design. The logo must be unique, carved with transparency and very professional. The company name is called Final Skills. Sababta Kimi u isticmaala waxay tahay, Kimi wuxuu ku fiican yahay promptiga iyo waxyaabaha inuu reading uu ku sameeyo. Xitaa markaa sawir aad ku paste garaysid, waxaad dhihi kartaa sawirkan promptiga si prompt fiican uu ku siinaa. Marka intaa marka u dir kadib waxaa leeyahay intaas i sameeyaa leeyahay. Kimi wuxuu sameynaa marka wixii oo maxay ahayd uu raaraadinaa, uu iisoo generate gareynaa. Markuu promptiga iisoo generate gareey kadib waxaa la tagaa ChatGPT. Ila socda insha Allah. Okay, waa kana, waa ii diyaariyey. Marka waxaan sameynaa had marka waa soo koobiyeyna promptigi, waa soo koobiyeyna promptiga. Waa kana, waa ii diyaariyey Kimi. Markaas soo koobiyeeyo, copy aan leeyahay. Waxaan imaanaa ChatGPT aa imaanaa, waxaan ku dhufanaa create image si uu create image oo exactly u aado. Kadib promptiga ku paste gareynaa. Marka ku paste gareeyo kadib waa usii diraa macnaha. Marka waa isku mid, ama ChatGPT-gaaga ama qaybta freega ha ahaado ama qaybta lacagta ha ahaado, waa isku mid. Uu kusoo generate gareynaa ficlan design oo professional ah. Marka waa kana, waa u dirni, waa sugaynaa marka insha Allah intuu ka dhameynayo. Okay, waa kana, waa noo diyaariyey. Waxaan ka iloobay xitaa inaan colors ku sheegay. Hadda as colorskan oo qaatay oo blue iyo midabkan grey grey kale. Xitaa waxaa awood u leedahay markii promptig aad joogtid inaad colorada u sheegtido brandigaada coloradaas aad isticmaal dhahdid use labadaas color aad sheegtay. Marka waa kana, uu ii diyaariyey ChatGPT. Waa kana logo professional ah runtii, FTS qaab professional ugu diyaariyey. Marka waan soo degsanaa ficlan. Markaas soo dejiyey kadib logoda hadda waa sawir ahaan waaye. Waxaan isticmaalaa kadib waxaan isticmaalaa AI-gan kale ee loo yaqaano AI-gan kale ee loo yaqaano Cuver.ai. Waa kana app.cuver.ai. AI-gaas isticmaalaa ficlan. AI-gaas wuxuu iga dhigaa marka wuxuu iga saacidaa in logodii oo igaaga dhigo vector ama SVG inuu igaaga dhigo, si hadhowdii aan markaa u baahdo Illustrator oo kale ama Canva oo kale aan ku edit gareyn karo. Ma iisoo deg, mar kale ku celinaa ficlan. Download aan leeyahay. Okay. Good. Okay, waa kana, wuu iisoo degay. Marka waxaan sameynaa hadda, marka waxaan dultagaa Cuver AI ga dultagaa. Waa kana URL ka taa ku aadiyay cuver.ai. Waa kana dultagaa. Kadib marka aad maxay ahayd aad soo furatid, si fudud waxaad ku gali kartaa Google kaada ku gali kartaa. Kadib markaad ku gasho kadib halkaan ku keenaa. Ani hadda marka waxaan rabaa vectorizer rabaa. Marka halkaan ku dhufanaa. Halkaan marka ku dhufto kadib intan arrow 1.1 ku doornaado. Kadib waxaa leeyahay waxaan soo gashanaa logodii aan soo gashanaa macnaha image input halkaan kale ku siinaa.
Kadib marka halkan click ku siiyo logoda, I think downloads ay jirtaa, waa kana, soo gasho, open dheh. Okay, logoda AI-ga hadda marka wuxuu ii sameynaa logodii, wuxuu ka dhigaa vector oo ka dhigaa, sidoo kale SVG version uu bedelaa macnaha. Marka mar hadduu vector iyo SVG uu ka dhigi karo, waxaa awood u leeyahay marka inaan soo degsado Illustrator aan ku design gareeyo ama Canva aan la aado macnaha. Marka waa kana, wax kale ma qabanayay, waxaan leeyahay intaana u diraa macnaha. Wuxuu sameynaa marka isagaa vectorize ka dhigaayo. Okay, isagaa maxay ahayd vector ka dhigaayo. Marka intuu ka dhameynaya shaqadaas sugayna insha Allah. Okay, waa kana, wuu u bedelay. Marka waxaan sameynaa asadaa ku dhufto. Marka waa kana ficlan qaab oo bedelay. Haddaa inta sida aan dhaho, sidaan dhaho, isagoo waxa waaye oo background leh, sidaan waxa waaye isagoo background leh. Marka isagoo background lahaynaa rabaa. Meeshaan marka arday, meeshaan hoose waxaa ugu jeediin inaan usoo deji karo qaab SVG ah. Jeedaa inaan usoo deji karo qaab SVG. Qaab SVG mar haddaa usoo degsadana wuxuu noqday vector oo noo noqday, soo ma? Vector oo noo noqdo. Markaas waxaa awood u leeyahay inaa Illustrator ama Canva ama waxyaabaha kale la aado. Marka export SVG aan leeyahay. Okay. Sidoo kale haddaan rabo inaa PNG aan sideeda usoo dejiyo, waxaan leeyahay export PNG. Okay, hadda daa fiiri marka logodii aan download iska tago, waa kana macnaha. Okay, iyadoo SVG waa tanaa, iyadoo PNG waa tanaa. Hadda double click si aan furo, waa kana macnaha. Okay, iyadoo PNG. Hadda saa ujeediin logodan aad u qurux badanta macnaha, waana professional. Hadda logodan sidaan ah in aan Illustrator ama waxyaabaha kale aan ku naqshadeeyo, aan weliba qaabkan u sameeyo, waxaa laga yaabi lahaa inay ugu qaadi lahayd waqti badan, laakiin si fudud waxaan isticmaalay AI sa isticmaalay logodan professionalkan waxaa isticmaalay marka ugu horeysa Kimi. Kimi waa kana asigana browserka kimi.com oo prompting aan kusoo generate gareeyay. Sidoo kale waxaan isticmaalay ChatGPT oo logoda ii design gareeyay iyo Quiver AI oo logodii ka dhigay SVG. Okay, SVG giis hadda waa kanaas hor idinku sheegay arday. Hadda waxaa awood u leeyahay in aan maxay ahayd Illustrator ama Canva ama wax alla wixii vector editorka aan ku isticmaali karo. Waxaa filaa inaa fahamteen aana ka faa'iidaysan doontaan insha Allah.